Qisadeena afaraad, qisadana waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiid Jubayr bni Mutcim radia allahu canhu wardaa. Saxaabigan wuxuu leeyahay, Nebiga sala allahu calayhi wasalam asigoo maalin socdo oo ka soo noqday Xuneyn, Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu socday, wuxuuna ka soo noqday Xuneyn ayuuna ka soo noqday. Wuxuu leeyahay, nin reer baadiye ah oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam la socday ayaa Nebiga sal allahu alay slam ku dhegay. Nin reer baadiye ah oo nabiga la socday markaasuu go-iisu ku dhigay nabiga sala allahu alayh wasalam, ilaa nabigu uu u dhibgeliyey geed loo yaqaano samurah oo qodax leh. Geed qodax leh oo meesha ku yaalay ayuu ku sigtay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu wax gaarsiiyo. Xitaa geedka ayuu ku riixay. Geedkiina wuxuu sameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam dharka uu watay ama go' uu watay ayuu qabsaday. Yacni geedka markuu dharkaada uu gaaro, wuu kaa jeexayaa, aad buu u jiidayaa ama wuu ku dhedhegayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam si xoog leh markuu u qabtay ninka reer baadiye ah, geed baa meesha ku yaalay, ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sigtay inuu geedka hataa uu ku dhaco oo geedkii dharkiisa uu qabsaday. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, u fiirsa dulqaadkiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo siduu dadka ugu dulqaadanaya. Markaas wuxuu yidhi, "Wargo-eyga ii daaya, wargo-eyga isiiya." Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, "Geedahan aad u jeedaan qodaxdooda intay la eg tahay oo xoolaha haddaan haysan lahaa, dhexdiina ayaan qeybin lahaa, waan idin qeybin lahaa, waan idin sii lahaa." Yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam xilligaas waxba muusan haynin, gacanta wax muusan ku haynin, dadkaana ay dhibaato gelinayaan buu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, "War haddaan xoolo haysan lahaa, weliba xoolahaasoo la eg geedahan aad u jeedaan meeshaan ku yaalla duurka oo qodaxdooda xoolo la eg haddaan haysan lahaa, waan idin siin lahaa, waan idin qeybin lahaa, ee waxba ma haystee ee farax iga qaadi wey." Intaas kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Mani ihi qof bakhiil ah iyo qof beenaalo ah iyo qof fuli ahna ma ihi. Yacnii bakhiil ma ihiyo, haddaan xoolaha aan haysan lahaa waan idin siin lahaa. Beena idinma sheegaayo oo waxaan idin sheegayo waa runteyda. Haddaan haysan lahay xoolo waan idin qeyban lahaa. Mani ihi qof fulay ah oo idinka cabsanaya." Yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam qofkan ku dhegan oo geedka ku tuuraayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu awoodaa inuu iska qabto, iska celiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin xoog badan ayuu ahaa, nin awood badan ayuu ahaa. Ma ahayn qof fulay ah, muusan ahayn qof haddana tabar dara muusan ahayn. Marka wuxuu leeyahay, qof fulayna ma ihi ayuu leeyahay oo idinka cabsanayo oo doonaya inuu idin sasabo. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, "War go-eyda ii daaya, xoole haddaan haysan lahaa waan idin qeybin lahaa." Bal u fiirsa nabiga sala allahu calayhi wasalam deeqsinimadiisa.